Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Khayrta waxaad leeyahay soo dhawaada, waa walaalkiin. Waxaad leeyahay jarnag waa jarnagkiin iskara dhada leeg dhada shar dhada asxaabta la wadaagta. Maanta maxaan haynaa? Maanta waxaan haynaa sheekayna baan caadiyan ayaan rabaa. Waxaad ogaataa kole wiil ayaa adiga laba wiil isla dhalatay ayaa gabadh ayaa mid oo ilmadeere ay yihiin mid kamida ayay jeclaatay. Haba ku jeclaata muxume adiga meeshana dhaqanka yaalo wuxuu yahay oo macnaa familkaas iyo dadka magaaladaas degan dhaqankooda wuxuu yahay wiilka weyn oo joogo wiilka yar inuun soo guursan. Haba ahaate muxume gabartii wiilkii yaraa ayay xaddhaaf jeclaatay, asina ma oosa jecla bis. Adiga markale wuxuu sameeyey, wuxuu yiri heblo iyo heblaha hal isku daro. Wuxuu isku daray gabarta asay jecleed iyo walaalkiis ka weynaay. Okay, sheekada maxay sidee u dhacdo waay, waxay u dhaceyso adiga waad maqli doontaa. Waxaan rabaa inaad ila dhegeysato kabacdina adiga wixii ra'yigaada aad waxaad ogaataa naag adiga aan ku jeclayn oo qasab lagugu daray dhibaatada ee leedahay keliya ayaan maanta ka sheekeyna. Okay, kolley meesha ay ka dhacday wixii oo dhan waad dhegeysan doontaa, dhegeysa wacan.
Gabar Bakistaaniyad ah ayaa waxaa guursaday wiil in adeerkeeda ah, laakiin ayada wax jeceyl ah uma qabin. Maxaa yeelay ayada waxay jecleed wiilka ayada guursaday walaalkiisa ka yar, laakiin wiilkii ayada jecleed asigana wax jeceyl ah uma qabin, keliya waqtiga ayuu isaga lumin jiray. Ayada ayaana mar walba ka daba carari jirtay oo si zaa'id ah u jecleed. Wiilasha qoyskoodana waxay lahaayeen caado ah in marka hore wiilka weyn uu guursado, kadibna wiilka yar. Sidaas darteedana wiilkii ay ayada jecleed ayaa walaalkiisa wuxuu ku qalqaaliyey inuu gabadhan guursado si uu isku dhaafiyo jeceylkeeda iyo ka daba cararka ay ka daba cararayso. Sidaas ayayna ninkii ay jecleed walaalkiisa ku guursatay, ayada oo qalbiga ka nacayso. Cadowtinimo aad u weyn ayayna u qaaday ninka ayada guursaday, maadaama uu kala dhex galay ayada iyo ninkii ay jecleed. Maxaa yeelay wiilkan kale ayay si zaa'id ah u jecleed, ilaa iyo yaraanteeda ayayna ku fikiri jirtay inay xaas u noqoto. Xataa uma ogolaan jirin in ay gabdhaha kale la hadlaan maseer dartiisa. Sidaas darteeda ninka ayada guursaday, maadaama uu ka baabi'iyey riyadii ay weligeeda ku riyoon jirtay, waxay ku fikirtay asiga oo dhan inay isdhaafiso. Marka koowaad waxay ku fikirtay inay isaga tagto ninkeeda ayna aado guriga aabbaheeda, furiinna ka dalbato. Laakiin haddana waxay isdhahday, haddii aad taas samayso aabbahaaga iyo reerkiina oo dhan ma ogolaan doonaan, adigana waa ku ceebooweysaa haddii aad ku adkaysato, dadka oo dhan il xun ayay kugu soo fiirin doonaan, sharaftaadana meesha ayay ku baaba'aysaa. Sidaas darteeda waxaa maskaxdeeda kusoo dhacday fikrad shaydaannimo ah oo aan qof caadi ah ku fikiri karin. Maxaa yeelay waxay go'aansatay in ay ninkan in muddo ah la noolaato, ayna u noqoto xaas baari ah oo jecel oo wax walba u samayso. Markii uu isku dhiibo ayna arkaan dadka oo dhan inay yihiin dad isjecelna, hal mar asiga oo dhan bedisho oo nolosha oo dhan dhaafiso, si ay dhaxalna ugu hesho ayada oo sharaf leh, ayna u guursato walaalkiisa asiga ka yar, maadaama uu ninkeedii dhintay. Sidaasna ay ku awoodi karto inay hal dhagax laba shimbir ku disho, ayna ku heli karto ninkii ay weligeedii jecleed. Muddo markii ay isqabeen oo ninkii jeceyl fara badan siisay oo ku kalsoonaaday oo dabeecaddiisa oo dhan fahantay, ayna si fiican u kala bartay waxa uu jecel yahay iyo waxa uu neceb yahay iyo wax walba oo noloshiisa ku saabsan oo dhan, maalin maalmaha ka mid ah waxay go'aansatay inay maanta fuliso qorshihii ay intaan oo dhan maskaxdeeda ku haysatay.
Waxaad ogaataa waxay ku fikirto micna waxay istiri bataato makan iyo macal wixiis dhan isdhaafiyay taagan tahay, laakiin iyadoo aan lagaa shakin. Okay, noo sii wata.
Oo dhan maskaxdeeda ku haysatay. Ayada guriga waxaa kula noolaa ninkeeda iyo hooyadiisa. Dumaashigeedana meel kale ayuu iska degay, maadaama uu og yahay gabadhan inay asiga jeceshahay, si uu ugu fogaado barbaleenkeeda iyo dhibaatada ka imaan karto haddii uu usoo dhowaado. Maalintaasna ninkeeda waxay u diyaarisay caano qaboob ah uu jecel yahay ou nacbo maalin walba markii uu shaqada kasoo laabto. Caanahaasna ma ahayn caano iska caadi ah, maxaa yeelay waxay ugu dartay sun fara badan oo sunta dooliga ah, si uu ugu dhinto haddii uu hal kabasho oo keliya ka cabo. Maalintaas markii uu ninkeeda shaqada kasoo laabtay, si fiican ayay usoo dhaweysay, ayada oo dhahayso: "Gacli ee soo dhawow, shaqada waa kusoo daashay, intee ku xanuunaysa?" Ayadoo u riixayso oo shuminayso ayaa waxay dhahday: "Gacliya, waxaan kuu diyaariyey caanihii aad jecleed oo qabow ah, si ay maskaxda kuugu degto, hal galaas ka cab." Laakiin ninkeeda maalintaas nasiib badnidiisa wuxuu dhahay: "Gacliso, iga daa, hadda caano ma rabo, maanta waa degdegsanahay, markaan soo laabta ayaan cabi doonaa caanahan gacmahaadan quruxda badan aad iigu diyaarisay." Ayadana waxay dhehaysay: "Gacliya, hal kabasho oo keliya ka cab aniga darteeda si aad energy ugu hesho." Laakiin ninkeeda maalintaas wuu ka diiday inuu caano ka cabo, wuxuuna dhahay: "Gaclisa, waa ka xumahay, maanta aniga wax caanaha uma baahni, meel ayaan ka degdegsanahay, mar kale nooga dhig." Asigoo aana fadhiisanin ayuuna ka tegey. Aad ayayna ugu xumaatay gabadha maalintaas inuu ninkeeda ka diido caanaha ay u diyaarisay cabitaankooda. Ayada oo caynaysa ayayna caanihii meesha kasoo qaaday oo dhahaysa: "Dayuuskan nacaska ah wuxuu u maleeyaa in aan jeclahay, laakiin ma boogo in aan qorsho u diyaarinayo." Wayna ka go'need maalintaas inay ninkeedii disho. Caanihii ayna filinjeerka soo gelisay, waxayna isdhahday: "Markii uu u baahda ayaad siin doontaa si uu u dhinto."
Wallaahi horta naag khamarji waay oo aan naxayn. Waxay taagan tahay caanaha fridge-kan u geliyaa oo iyadoo suntiis asoo wato qabow badan. Okay, nabad.
Si uu u dhinto. Laakiin maalintaas waxaa dhacay wax aysan filanaynin oo marnaba xisaabta ku darsanin. Maxaa yeelay sodohdeeda oo ah ninkeeda hooyadiisa ayaa maalintaas habeenkeeda waxay qabtay casuumaad, waxayna isugu wacday dadka deriskeeda iyo dhammaan qaraabadeeda wixii u dhawaay oo dhan. Raashiin diyaarsan ayayna bannaanka ugu dalabtay si ay martideeda u qanciso. Cabitaan ahaanna waxay go'aansatay inay caano u diyaariso. Caanihii markii ay soo diyaarisay, filinjeerka ayay usoo qaaday si ay u qaboojiso. Waxayna aragtay filinjeerka oo ku jiraan caano diyaarsan oo qaboob ah. Caanihii ay haystay ayayna kusoo dartay galaasyo, ayayna kusoo shubtay caanaha. Dhammaan martidii u joogtay oo dhan ayayna u qaybisay. Martidaas meesha joogtayna waxay ahaayeen 27 qofood oo qaraabadooda iyo deriskooda isugu jiro. Ayaga oo faraxsan oo sheekaysanaya ayayna dhammaantooda maalintaas caanaha wada cabeen. Mana aqaano xafladaas noocay ahayd, laakiin xaflad farxadeed ma ahayn. Maxaa yeelay 27da qofood hal mar ayay wada dhaceen sunta ay caanaha ku dartay darteeda. Bismillah, Ilaahu taas camal ha naga edeejinin. Keligiisa ayay ugu talagashay in ay ku disho waxaasoo sun ah oo 27 qofood ay ku dhinteen. Dadkaas meesha ku dhintayna waxaa ku jiray sodohdeeda oo ah ninkeeda hooyadiisa. Arrinta layaabka lehna waxay sii noqotay xataa macal ninkeeda wuu ku jiray dadka caanaha cabay. Run ahaantii waxaa la dhihi karaa hadafkeeda way gaartay oo way dishay ninkii ay rabtay, laakiin 27 qofood ayay la dishay. Dhammaantoodana xataa hal qof nolol isbitaal ku gaaray kuma jirin. Kulligooda si deg deg ah ayay u dhinteen. Bismillah, Ilaahu taas camal hanaga soo adeejin, Rabbi oo Raxmaan oo adaa noo jeeday. Kadibna guriga boolis ayaa imaaday, meedadkii oo dhanna isbitaalka ayaa loo wada qaaday. Markii baaritaan lagu sameeyeyna waxaa caddaatay inay dhammaantooda sun u dhinteen. Kiis
Waa naag in baan khamarji oo aan naxayn waay. Waxay taagan tahay dhammaan la wada dhinto. Okay.
Inay dhammaantooda sun u dhinteen. Kiiskaas markii ay booliska baaritaan ku sameeyeenna waxaa usoo baxday in ay gabadhan keligeeda tahay qofka loogu shakin karo, maxaa yeelay guriga dadka joogay qof kale ma badbaadin oo aan ayada ka ahayn. Kadibna waa lasoo qabtay. Markii la wareystayna hore ayay ka qiratay dembigeeda, maxaa yeelay uma malaynaynin suntaan ay qastay dadkan oo dhan inay ku dhiman karaan. Waxayna dhahday: "Wallaahi aad ayaan ugu xumahay dhimashadooda, maxaa yeelay ninkayga keligiisa ayaan u qasay, asiga keligiisa ayaan rabay inaan dilo. Laakiin ayada oo saas ay tahay, alxamdulilah, maadaama uu qorshahaygii guulaystay oo ninkaygana la dhintay, in uu noolaada ayaa ii darnaan laheed oo qorshaha iga fashilmo." Bismillaahi raxmaan raxiim. Taas waxaan u malaynayaa qoom soo socda inay hordhac u ahayd. Dadka hadda jooga iyo kuwii lasoo dhaafay midna ma ahayn. Kadibna booliska waxay weydiiyeen: "Adiga maxaad u cabi weysay caanaha? Mise waa ogeed sodohdaada inay caanihii aad sunta ku dartay ku dhex dartay caanihii ay diyaarisay?" Ayadana waxay ku jawaabtay: "Maya, ma ogeen. Maalintaas aniga si zaa'id ayaan u xanaaqsanaa, maadaama uu qorshihii aan intaan oo dhan soo diyaarinayay iga fashilmay. Sidaas darteedana waa iska diiday in aan sodohdeyda la shaqeeyo. Dadka martida markii ay guriga imaadeen qolkayga ayaan isku soo xiray, mana usoo dhawaanin." Ugu dambeyntiina kiiskeeda markii si fiican loo fiiriyey, waxaa la ogaaday in aysan ka xumeen wixii ay samaysay, aysanna ka shilaynin. Sidaas darteedana maxkamaddu waxay ku xukuntay dil, weliba daldalaad ah, intii xirib kor loogu suro laga soo lalaadiyo ilaa ay ka dhimanayso. Qisadana meesha ayay ku dhammaatay. Ka warrama saaxiib yaal qisadan iyo qoftaan wixii ay samaysay iyo naxariis daradeeda. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkana.
Waxaan ku leeyahay waa horta waxaad ogaataa qofka haddii qof oo jeclaan lagu cariiriyo, dhibaatada iyo laga dhex oo laga dhexli karo iyo dhibaatada macnaha meesha ka imaan karto kaliya ayay qisadan ka sheekeyso. Waa qisa in baan caadi oo cajiib ah. Labaad ninkii ay isdhehaysa dil ay isdhehaysa dartiis ayaa macallinkii ku jiro 27 qofood ay suntii ay salabsatay. Iyadna sidii ayaa dil toogash looga xukumay. Meeshii ayay sheekadii dhan ay ku dhamaatay, waxayna ka dhacday kulle Bakistan ayay ahayd sheekadan. Horta waa sheeka in baan caadi ahayn. Waxaad ogaataa waxaa fiican qof walbo in qofka uu jecel yahay loo fasaxo oo iskiisa uu ku guursado, laakiin haddii qofkan aad qasabto, waxyaalaha ka dhalan karo iyo cadaadis ka imaan karo ayuu qisadan ka sheekeysa. Asxaabteeda qaaliga ah, waxaan leeyahay haddaad nala joogtay, waxaan ku leeyahay walaal qaali, noo sheergalay. Haddaad naga maqnayd, waxaan ku leeyahay walaal qaali, soo dhawaaw. Jarna waa jira kawana iska dhab dhehda, like dhehda, share dhehda, asxaabtaada wadaagtaa, commentigna fikridaada qurux badan aad ula wadaagtaa. Is arag dambe oo xiso leh, adoo caafimaad qabtay anaa caafimaad qabo.